8 saac, 9 saac habeen. Xasan Sheekh Maxamuud waaba kuu sheegaba, 9 saac habeennimaan isnaqaanaabuu ku yidhi. Saddexda Farmaajo markuu joogana isagaa lahaa, "Walaalayaal, 9 saac habeennimo yaan la isgelin, Farmaajow dictator baa tahay, 9 saac habeennimo guryaha dadka ugu dhicin," isagaa dhahay. Waayahay, beesha Cayr baa u badan ciidamadaasi haanta dheer ilaa iyo ma arkaysa gulwadayaasha. Waayahay, Mahad Salaad heer waxaa la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo, "Yaa saaxiib, iscaddee." Ya Xasanaa laleeyahay iscaddee. Shalay waxaa la dhahayay dadka Xamar degan iscaddeeya, dhankee tihiin, xaggee taageersantihiin, soo ma ahayn? Maantay saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad, ninkii sirdoonka hadda kahore uu dhiibi jiray oo macnihii la dadaalay, ayuu ku yidhi, "Iscaddee saaxiib, inaad xisbigan Damuljadiid aad tahay iyo inaad ka baxday iscaddee. Sidaan macnihii iskulama jirayno. Haddii aad iscaddaysid dhankan, haddaad noqotidna idaacaddaad imaanaysaa." "War sideen isku caddeeyaa?" buu yidhi. "Meediyaad soo istaagaysaa, ma arkaysaa, Habargidir iyo wixii iga soo horjeeda buudkaa la dulmaraysaa. Haddii kale soo maahan, haddaad idaacadda aadan soo istaagin, Mahad Salaadow, Xasan Sheekh Maxamuud saxsaxnaani haddaadan dhihin, saxsaxnaani haddaadan dhihin, waxaa weeye mucaaradkaa ka mid tahay, kababuudkan kula dulmaraya, koofanaana waan ku qaadaya. Horta Mahad Salaadaa sidaasi loogu hanjabay. Intaa waxaa sii dheer nin la dhihi jiray Ilyaas, ma taqaanaan, oo Mahad Salaad markuu taliyaha sirdoonka uu noqday lagu bedelayay, oo u dhashay Ayaan la Cayr, oo ma arkaysa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xibintii Mahad Salaad. Ilaa ninka hadduu taliyo noqdo xildhibaanna ma sii ahaan karo, waa inuu jagada mid dhigaa. Ma arkaysa macnihii marka laga reebo qofka xildhibaanka wasiir kun wasiir wuu noqon karaa, laakiin taliye iyo xildhibaan isma galo. Marka macnihii ninkii lagu bedelayay Ilyaas, ma taqaanaa, ayaa loo hanjabaa, la yidhi, "Wallahi afkaan ku buuraynaa." Yaa dhahaya? Macnihii Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. "Wallaahi ma hadli kartid," aa layidhi. Waa iswaalwaali jirtaye, Habar Gidiraa la weeraray iyo sheek maba dhihi kartid. Ilyaasoo hadlaa itus, annagu hadda waxeena waa itus oo itaabsii. Hadha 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 hadha. Yaa ciyaar maahan, car hadla car kaadidaa laisku dhajinaayo. Waa sanadka ugu dambaysa ee kala baxnaa dalka. Xasan toosuu u qabsan lahaa ama si toosa Xasan wuxuu u bareeray inuu macnihii u dhammeeyo Habargidir, inuu u dhammeeyo madaxweynta Abgaal, inuu u dhammeeyo, ma arkaysa, macnihi cid walboo ka hor timaada inuu dheeha ku dhufto. Waayahay, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waanu fahmnay. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, iscaddee, ha ama dal jirta macnihii dhabarjebinta nagu wada macnihii inaad tahay waxaad isku caddayn kartaa meediyaha, ama meediya haddaa istaagto waxaana leedahay annagu waxaa weeye Xasan baan taageersannahay, ama haddaadan istaagin waxaa weeye waa ku naqaanaa, sida lagu dilana waa naqaanaa." Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayuu ula hadlay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh Shariif Sheekh Axmed khatar weyn buu nagu hayaa." Yaa dhahaya? Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in wasiirka amniga haddaad tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa wax ka qabataa. Soo uma jeedid Xasan Sheekh Maxamuud qofkuusan wax ka qaban karin macnaheed dadka kale ku diraya, madaxa u gelinaya. Fartaag waa nin Mareexaan ah, ma arkaysa, Damuljadiid iyo Daljir labadaba uu isku yahay, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Abgaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud bay isku koonta yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Fartaag inuu ku yidhaahdo, Xasan uu ku yidhaahdo, "Orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo dil, orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed aamusi, orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xamar ka eri." Balka waran macnihii xisaab xumadaasi. Waa yahay, ma arkayse Sanbaloolshe ayaa isagana wuxuu yidhi, "Madaxweynow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed warkiisu waa uu ka waaweyn yahay siyaasi lala macaamilaa. Ninkan warkiisu waa war macnihii yacni qofka siyaasiga waa lala macaamili karaa, gorgortan baa lalala geli karaa, laakiin ninkan nin gorgortan raba maahan. Wuxuu taagan yahay wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol bay kaga dhegan tahay." Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sanbaloolshe wuxuu yidhi, "Anigu wax kama qaban karin, nin Xawaadlaan ahay, Xawaadlaa la ii arki karaa. Xasanow, ninkaan adigaa isku qoondadihiin, annaga dadkeenna annagaa kaa qabsanayna. Tusaale, Xawaadle hadduu nu uu soo dhaho, anaa shaqo ka qabana," ayuu yidhi Sanbaloolshe. Ma arkaysa macnihii, ma arkayse saaxiibada kalena waxay dhaheen nin walba qabiilkiisa annagaa qabanayna, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed aduu kugu qabiil yahay. Maanta meediyuu soo istaagay. Intii yarayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed meediyaha uu soo istaagay ayaa dhibtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadduu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kusoo qarwaa, Sheekh Shariif muxuu sheegay? Sheekh Shariif maanta ma hadlay? Sheekh Shariif macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga shiday iyo Farmaajo, Labadaasi ayuu adduunka ugu necab yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaasi awgeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku dhaheen, saaxiib, adaa isku qola tihiin Sheekh Shariif, ma arkaysa macnii adigu qabo, reerkaaga u dir. Xasan marka wuxuu ku jawaabay, Sheekh Shariif waa nin Harti Abgaal ah. Abgaal marka laga yimaado, nimanka la yidhahdo Suul Rati gacantan ku wada dhigay buu yidhi, anaa jeebka gashaday. Suul Rati qolo la yidhahdaa miyaa jira? Raadiya. Suul Rati nimanka la yidhahdo gacantan ku dhigay, jeebkay igu jiraan, dhibaata kama taagna. Laakiin cidda idhibaysaa oo ma arkaysa loo baahan yahay in lasoo afjaro waa nimanka Agoonyar Gaabane la yidhaahdo. Marka Sheekh Shariif miyaa ka dhashay Agoonyar Gaabane jufada la yidhaahdo? Soo raadiya, Soomaaliyay. Marka Agoonyar Gaabane in la laayaal rabaa, macnihii madaxyaweyntooda, macnihii qurtub.